Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Raadsan TV. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qeyb ka noqonaya Cabdirashiid Janan oo qaaday tallaabo halis ku ah guud ahaanba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi laga soo warinayo. Axmed Madoobe iyo Denina waxa ay ku shirsan yihiin gudaha magaalada Abu Dhabi ee caasimada waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Laba qodob oo ay isla meel dhigeen iyo qorshe cusub ayaanu idiin soo baahin doonaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Masar oo ku hanjabtay inay dhulka la simi doonto biyo-xireenka webiga Nayl ee ay dowladda Itoobiya dhowaan xarig jartay, khilaafka oo sii saa'iday iyo dagaal toosa oo mar kale ka dhex qarxi kara labada dowladood. Soo dhowu daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saarno, online gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu ka hormarno wararka ka imanaya gobolka Gedo. Waxa ay ku waramayaan in Cabdirashiid Janan uu qaaday tallaabo uga sii dari karta xiisada ka dhex xaluusan isaga iyo taliya Mahad Maxamed Salaad. Waxaana la tilmaamayaa hadda in ciidamo uu isku aadisanayo, islamarkaana uu doonayo inuu u tallaabo dhanka iyo Kenya, ka gadaal markii la sheegay inuu heshiis la soo galay ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan iyo dowladda waddankaasi Kenya. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ballankii uga baxday Cabdirashiid Janan, islamarkaana guud ahaanba banaanka ay iska dhigtay wax weliba uu markaasi ku qotomay qorshihii lagu dhisi lahaa maamulka dhowaangalka ah, islamarkaana la doonayay in laga yegleelo gudaha Garbaharey. Waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay kasii darayso. Maalmihii ugu dambeeyey Janan iyo ciidamo isaga taabacsan ayaa ku sugnaa gudaha xira UK, mana jirto warar kale oo tilmaamaya in Janan uu tagay gudaha magaalada. Waxaana la tilmaamayaa in halkaasi uu godoon ku ahaa. Dowladdu waxa ay doonaysay inay hareerayso, islamarkaana ciidamaha ay duldhigto si markaasi loo soo qabto. Waxaana la tilmaamayaa hadda guud ahaanba inuu ka farabaxay, islamarkaana uu u beeray dhanka iyo Kenya. Waxaana la tilmaamayaa ciidamo tira ahaan gaaraya ilaa iyo 1000 askari inuu la goostay una la tallaabay. Waxaana la tilmaamayaa ciidamadan inay aada u badan yihiin, waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan inay ka baxeen magaalada Mandheera, islamarkaana meel duleedka ka aan u dhoweyn magaalada Mandheera ay ku sugan yihiin ciidamadan aadka u qalabaysan ee uu wato Cabdirashiid Janan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana la tilmaamaya inay halkaasi ka wadaan. Tani waxaa la tilmaamayaa inay timid ka gadaal markii qadka telefoonka ay kula hadleen saraakiil sarsare oo dowladda Kenya ka tirsan, kuwaasi oo ku wargelay in amnigooda ay damaanad qaadayaan isaga iyo ciidamadiisa, islamarkaana ay usoo tallaabaan dhanka iyo Kenya. Waxaana la tilmaamayaa in toddobaadyada soo aadan ay heshiis wada gaari doonaan Madoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan, islamarkaana la isku horfariisin doono gudaha magaalada Mandheera. Tallaabadan waxaa la tilmaamayaa inay timid ka gadaal markii ay kala boodeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan oo gobolkaasi u qaabilsanaa, islamarkaana dagaal ku wajahay ciidamada Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladu inay wejiyo kala duwan yeelanayso. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi uga jireen. Waxaana la tilmaamayaa hadda xiisadu inay kasii dartay, islamarkaana guud ahaanba ay maangal tahay in dowladdu ay doonayso, islamarkaana ay doonayso inay gacanta kusoo dhigto guud ahaanba Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa u tallaabay dhanka iyo magaalada Mandheera. Waxaase la tilmaamaya inay xaaladu meel cakiran gaartay. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la tilmaamaya in dowladda wadankaasi Kenya ay kala shiraysa Cabdirashiid Janan qorshaha uu kusoo goosan lahaa. Qadka telefoonka ayaana la tilmaamaya in saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ay kula hadleen. Hadda waxaa la tilmaamaya inay goosteen, islamarkaana dhanka Kenya ay u galeen. Waxaana la tilmaamaya tallaabadaasi inay culus tahay. Maalmihii ugu dambeeya ayaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadan xoogan ay socdeen. Tani waxa ay timid ka gadaal markii ay kala boodeen Cabdirashiid Janan iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo muddooyinkii ugu dambeeyey iskaga warqaadanayay guud ahaanba qadka telefoonka, islamarkaana waxaa la tilmaamaya in Cabdirashiid Janan uu si weyn uga carooday tallaaba ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee ku qotonta guud ahaanba dhismaha maamulka gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba tallaabadaasi ay ka biyadiiday dowladdu, islamarkaana ay ka gaabisay ka gadaal markii ay u sheegtay in hadda ay jiraan xaalado siyaasadeed oo cakiran, islamarkaana aysan ku dari karayn tan gobolka Gedo. Waxaana ay u sheegeen in guud ahaanba markan aan loo qaateen ahayn. Dowladdu waxaa la tilmaamayaa inaysan soo dhoweyn Cabdirashiid Janan, islamarkaana ballabadii ay uga baxday. Waxaana la tilmaamayaa hadda Kenya dhankeeda inuu maray, islamarkaana uu halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada. Dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu sidan oo kale marka ka goostay, waxaana uu u biiray dhanka iyo Kenya. Waxaana markii dambe suurtagal noqotay dowladdu inay wada hadallo la furto, islamarkaana ay soo xerogeliso, ka gadaalna ay xabsiga dhigto. Waxaana la tilmaamayaa hadda tani inay sidaasi doonayso. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in Cabdirashiid Janan mar kale.
Uusan doonayn in la hakrado, islamarkaana gacanta lagu dhigo si xabsi loo geliyo. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi uu si weyn uga fajigan yahay. Maalmihii ugu dambeeyena siyaabooyin kala duwan ayuu isu abaabulayay, waxaana wararka qaar ee la helayo ay tilmaamayaan in Kenya ay u ballanqaaday in Maxamuud Sayid Aadan lagu bedelayo, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi laga dhigayo. Tallaabadaasi ayay dhinacyadu maalmihii ugu dambeeyay ka wada shaqaynayeen. Madoobana waxaa la tilmaamaya in qorshahaasi loo bandhigay, islamarkaana guud ahaanba uu aqbalay. Dhaqdhaqaaqyada gobolka ayaana wejiyo kala duwan maalmihii ugu dambeeyey yeelanayay. Markana waxay noqonaysaa meeshii ugu adkayd ee uu gobolka mariyay ka gadaal markii khilaafku saddex goysood noqday, islamarkaana uu ka baxay xerada dowladda Cabdirashiid Janan, islamarkaana dhinaca Kenya uu goostay. Waxayna noqonaysaa tallaabo guud oo markaasi waxyeeleyn karta qorshaha dowladda ee dhismaha maamulka cusub ee laga yigleelayo magaalada Garbaharey, kaasi oo guud ahaanba muddooyinkii ugu dambeeyay hoos loo dhigay ka gadaal markii laysku khilaafay cidda madax looga dhigayo guud ahaanba maamulka halkaasi laga dhisayo. Beesha Mareexaana waxa ay soo jeedisay in iyagu ay maamuli doonaan haddii maamul halkaasi laga dhisayo, waxaana la tilmaamayaa in ra-iisul wasaaruhu tallaabadaasi uu diiday, waana guud ahaanba tallaabo markaasi laga dhinac baxay, islamarkaana aanan hadda dib looga laaban doonin. Dhinacyadu waxaa la tilmaamayaa in hadda siyaabooyin kala duwan arrintaasi ay u hadalhayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa hadda dhaqdhaqaaqyo xoogan inay wado, islamarkaana ay ku doonayso in Cabdirashiid Janan ay kusoo gacangeliso si markaasi guud ahaanba meesha looga saaro qorshayaasha uu dowladda Kenya uu kula heshiinayo. Hadda waxaa jira laba tallaabo oo weyn oo markaasi iyaguna meesha ka saari kara qorshayaasha Madoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo ay dowladdu qorsheynayso in lasoo qabto. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ay ka shaqaynayso dowladdu, islamarkaana ciidamo halkaasi ay geynayso si loo soo qabto. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadaasi halka ay saldhiga doonaan. Markana Madoobe iyo Siciidane ayaa warar ku tilmaamayaan inay ku shirsan yihiin gudaha magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la tilmaamayaa in looga gorfaynayo guud ahaanba sida laga yeelayo mucaaradka cusub ee dowladdu ay wajahayso, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ay xoojinayaan dhaqdhaqaaqyada ay kula midoobayaan saaxiibo cusub oo mucaarada. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale ay tegayaan magaalada Dooxa si Farmaajo ay ula kulmaan, halka sidoo kale ay doonayaan in mucaarad kale oo cusub ay soo biiriyaan. Qorshaha waxa uu yahay in la ballaariyo mucaaradka, islamarkaana dowladdu la culeysiyo sida ay doonayaan xubnaha. Malmihii ugu dambeeyena waxaa la tilmaamayay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay qorshahaasi kala shaqaynaysa adduun lacageed oo tira beelahi, ayaana la tilmaamayaa inay ku bixinayaan dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan hadda guud ahaanba in qorshahaasi hoosta laga xariiqay, walow aanan la ogeyn halka uu saldhigan doono. Markana Masar iyo Etoobiya, wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in Masar iyo Etoobiya xaaladoodu ay meel halisa gaartay ka gadaal markii xukuumadda Qaahira ay ku hanjabtay inay adeegsan doonto hub casri ah, kaasi oo guud ahaanba ay ku burburin doonto biyo-xireenka webiga Nayl, islamarkaana Etoobiya inteeda kale ay biyo ku harqin doonto. Waxay noqonaysaa tallaaba hanjabaad u muuqata, islamarkaana guud ahaanba meeshii ugu dambeysay ee laga hanjaba ay tahay. Waxaa la tilmaamayaa Masar inay si weyn uga carootay buuxinta wejiga afraad ee biyo-xireenka webiga Nayl iyo xarika jarka lagu sameeyey, waxayna noqonaysaa tallaabo culus oo markaasi dhinacyadu ay qaadayaan. Dowladdu Masaarida waxaa la tilmaamayaa inay qaadayso dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku kaashanaysa wadamo ka mid a kuwa caalamka kuwooda uga tunka ruun. Waxaana la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey ay ka wada shaqaynayeen wadamo uu Turki ku jira qorshaha guud ahaanba lagu hor istaagayo biixireenka webiga Nayla, walow dowladda Etoobiya ay shaacisa islamarkaana hadda ay koronto ka helayso. Waxaana la tilmaamayaa inaysan maangal ahayn in la hor istaago qorshahaasi. Waxaana sidoo kale ashtaka ay u gudbisay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanteeda Golaha Ammaanka si xal looga helo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada dowladda Masaarida iyo sidoo kale Itoobiyaanku ka dhex beeran, islamarkaana salka ku haya biyo-xireenka webiga Nayl oo muddooyinka ugu dambeeya dhinacyadu ay isku hayaan, walow aanan la ogeyn halka uu saldhigan doono. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo miraya, daawadayaal, war waxi aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadee.